Waxay ii tahay maanta sharaf aad iyo aad u weyn inaan shirkan maanta inagala soo qayb galo, inagala soo qayb galo, inina furo haddii Ilaahay yaraa, insha Allah. Siduu sheegay agaasimuhu, shirkan magaciisa waxaa loo soo gaabiyaa SOP, oo ah yareynta khataraha dalkeena kusoo noqnoqda, ama qaabka loo wada shaqeynayo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kale oo loo yareynayo maareynta musiibooyinka. Waan wada ognahay dalkeenna marxaladdu maanta ku jiro. Sidaan la soconno, dalkeenna waxaa kusoo noqnoqda dhibaatooyin aada u fara badan ama musiibooyin. Musiibooyinka dalkeenna ku habsaday ama haystaa waxa weeye laba qaybood: waa musiibo dabiici ah iyo kuwo keyra dabiici ah. Musiibooyinka dabiiciga ahi waxa weeye sida fatahaadaha, abaaraha, ayaxa, xanuunkan COVID-19-ka ah oo adduunka oo dhan saameeyey. Kuwa kheyru dabiiciga ah, sidaan la wada soconno, dalkeennu wuxuu ku jiraa dib u soo gabasho. Waxaa ka midana qaraxyada inagu soo noqnoqda, sida qaraxii 14-kii Oktoobar oo aan u yaqiinsanay inuu ahaa musiibo qaran. Musiibooyinka dalkeenna kusoo kuwa dabiiciga ah, wasaaraddu waxay sameysay dadaal aad iyo aada u weyn. Waxay sameysay xarunta ka digista halis wadareedka oo lagula socon karo musiibooyinka dabiiciga ah intaysan dhicin, oo aan kasii digi karnaba, sida abaaraha oo kale, fatahaadaha oo kale, badda hirarka kacsan oo kale, dabaylaha oo kale. Waxay wasaaraddu hirgelisay xaruntaas oo lagu sii ogaan karo intayna dhibtu dhicinba, lagu sii saadaalin karo. Maamul goboleedyada oo dhanna waan ka hirgelin doonaa, insha Allah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan geynay qalabkii, haddana insha Allah tababaradii iyo howlahoodii ayaa la fulin doonaa, insha Allah. Kuwan aan gacmaheena ku keensanno, musiibada aan gacmaheena ku keensanno, qaraxyada iyo amni darrada, kuwaana annagaa suulin karna. Sidaan dowladdeena ula shaqayno, amniga dalkeena uga shaqayno, ayuu kaasuna ku dhammaan karaa. Waxaan aaminsanahay haddii labadaa shaqo la isku barbar wado inaan ka maareyn karno dalkeenna musiibooyinkan kusoo noqnoqday, maadaama dalka annagu aan leenahay, mas'uuliyaddu inaga wada saaran tahay. Waxaa la rabaa qof kasta inuu dhinaciisa qabsado shaqada mas'uuliyad dalkiisa ka saaran. Maanta adduunku meeshuu marayo waa wada ognahay, meesha aan maraynana waa ognahay. Adduunkan aad aragteen waxaa hormariyey waa dhalinyaro. Dhalinyaroy, annagu insha Allah annagu dhalinyaraan nahay. Dalkii maanta meeshuu maraya waa la wada socotaan. Dhinac kasta dalkeena sidaan aan uga saari lahayn ama aan uga saari lahayn dhibaatooyinkan dal kusoo noqnoqda, mas'uuliyad inaga wada saaran weeye. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta inagala soo qayb galo mar labaad iyo mar saddexaad tiimkii soo abaabulay xalfadan aadka iyo aadka u quruxda badan. Aad iyo aadaan ugu hambaliyeynayaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.